Waan ku salaamay aabbo, ii waran sheekooyinkaaga iska jecla horta moogta aabbo. Waxaan sidhaa ka kororsaday waayo aragnimo. Haye, waa sax aabbo, dadka waaweyn waxbaa laga kororsadaa. Laakiin waxay balastarkan isha agteeda kaaga dhegan. Haa, ma nabarka? Waxba maaha aabe, xaajiyadoo yara xanaaqsadid baa malqaacad iyo digsi waxaan u kala garan waayay igu soo daysay. Weligaa maana aabba naag wax kugu dhufan adiga? Ma'daba ka saara aabbo, rag wax walba way soo maraan, jab walba way la kulmaan, waanay umulunin raggu. Haye, bal maxaad la kulantay? Warkaysii bal. Gabadh aan beri qabay aabbo, beriga adigu maad dhalane, waa intaanaan hooyadaas heline, iyo lafantiin iyo lafan iyo lafankii bay ahayd baan u malaynaya. Baa anoo walwal igu furan yey ayay eedadaa i dareentay, tiri: "Waa maxay walwalku? Maxaa jira?" Waa tahay, bal sheekada ii wad, maxaa dhacay aabbo? Saan ku idhi dhibaatooyin baa jira xagga shirkaddan ka shaqaynayey, mana raba xabiibi inaan madaxa kaaga xanuujiyo. Haye. Markaasay igu tidhi: "Xabiibi, ha dhihi shirkadayda ee dheh shirkadeenna, gurigeenna, gaadhigeenna, dhibaatadeenna xabiibi." Wallaahi aabbo, eedo romantic bay ahayd kowdhe, aadna way kuu jeclayd. Ee maxaad ku jawaabtay? Xusuus baabad gashay be. Maya aabba, waxba maaha taasi, hooyadaa baan ka jeclahaye. Aan mawduuca u soo laabtee. Markaasaan ku idhi gabadha xoghaynta shirkadeenna ayaa nabar xaqdarra igaga dhacayo, uur bay noo leedahay. Haye haye. Maxaa hayaade? Markaasaa miir igu dambeysay anoo dhakhtarka jiifa oo madaxa faashada igaga duubantay oo dhakhaatiirtu leeyihiin waa qalliin, laf baa jaban, ayaan soo baraarugayba. Aabbo, horta isfahanka iyo isla qabsiga labada qof waa muhiim. Waxaan soo xasuustay mid aanu deris ahayn, Jigjiga Yar, oo tuug ahaa ayaa gabadh guursaday beri. Tuug ah? Bal haye wad. Dhowr cisho markay isqabeen oo ay wada joogeen ayaa gurigii biilkii ka dhammaaday, nag abaar baa ka dhacday. Waayahay. Dabeed subaxii dambuu ninkii ka lahay siduu meelaha wax uga soo xado si ay biil uga dhigtaan oo bal ay u cunaan. Gartay. Maalinkii oo dhan buu soo wareegay aabbow ninkii. Kadib gurigii wuxuu ku soo noqday isagoo faramadhan oon waxba hayn, weliba uu daal u dheer yahay gaajada. Waa tahay. Mise wuxuu u soo galay gabadhii oo neef qashay oo hilibkii qayb meel dhigtay, qaybna karisay. Haye, oo gabadhi waaba fariide aabbo. Ilaan shilin kuma ogeyn gabadhe. Intuu weydiiyey buu ku yidhi: "Macaan, neefkan xagaad ka keentay?" Ila waa kii gurigoo qiiqay ka tegey saake. Mise ku tiri: "Macaan, adha agteeda marayey ayaan xabad kala soo hadhay oo waxaan sidhi yuu xaajigu kaa gaajoon." Yaab. Haye, bal muxuu isna yidhi markaa? Aabbow isna intuu sidaa u eegay oo u dhow la caddeeyey ayuu yidhi: "Wallahi xabiib, indho isku waaraya baynu leenahay." Waa sheeke qosol badan. Laakiin waryaa, ma tuug baan ahaa anigu? Maxaa tuugta igu soo halqabsanaysa? Maya maya aabba, sheekadaa ila gashay. Sheeka xume adiga, tusaale xumaa lagugu cadaabaya ee heela ima sheekooyinka xunxun. Adeerayaal, Soomaali Maxamedey, subscribe, share, like, commentiga ha ka hilmaamina fiidiyogan saa ula socotaan fiidiyoda kale soo socda.